Ilaa wuxuu soo saaray 5000 oo nin baa lasoo saaray oo ciidama ah. Inaad daawatay ma garanay clipkii la soo geliyey ee markay soo socdeen dilaal laga duubay, baawuro badan oo soo galay oo ciidamadii furunta laga soo saaray. Taasi waxay caddaynaysaa Menis wuxuu og yahay meesha uu joogana, caasimaddu og yahay, afarta dhinacna, afarta dhinacuu degan yahay Barjina, dadkayga baa ka xiga oo maanta meesha uu joogo waa la yaqaanaa. Marka inaad dagaal waan huranahay, dagaalna uu dhacayaa, laakiin weli laysma gaadhin. Laakiin waxaan u sheegaynaa Soomaali, Soomaalina waxay arki doontaa dagaalka waan huranahay. Ilmaha 2 jirka og yahay, 50 jirka og, 20 jirka, 30 jirka og. Endinio, nin koleyba halgamaa weyn baa tahay, wax badan og baad tahay, nin siyaasiyaa tahay, nin waxaa tahay sirdoonaa tahay, wax badan baad og tahay oo miidiya intaa soo joogtaa, ilaa maalintii baad joogtaa miidiya, ragga ugu caansan baa tahay ee miidiya ilaa maalintii ilaa maanta jooga, ina wax badan baad og tahay. Marka inaad dagaalka uu dhacayaa, meeshana waa la isa saarayaa. Muuse xataa xaggaa joogana birta waa laga aslayaa, Muusena gobolka waa laga saarayaa ilaa Gebile, xuduudda makaaxida inanta weyna. Meesha annaka iyo Isaaqu iska gaan waa makaaxida inanta SNMtu, weliba jabhadda SNMtu waa makaaxida inanta. Waa la geynayaa, iyakoo dulaysan baa la geynayaa, sida looga soo saaray Sool looga soo saaray oo Tukaraq looga saaray oo Gooja Cadda looga saaray oo iyakoo dulaysan Oog loo keenay ayaa iyakoo dulaysan baan ka saaraynaa. Boor baa laga saarayaa, Kalabeer dilaa laga saarayaa, Gebile baa laga saarayaa, makaaxida inantaa la geynaya, lagu ururinaya. SNM iyo Muuse waxaan uu wata waa la saarayaa. Marka inaad Soomaali waxaa leedahay waxa weyn ayaa la dugoon, waa la dacaroonay, dhibaato soo socota, hoog iyo halaag baa socda, waxbaa isku daba jirnaa. Soomaaliya ininku daawada arrinta meesha ka dhaca, Soomaaliyay daawada, ininku daawada. Muusena anigu waxaan aaminsanahay, haddaan nahay dadka degan gobolada galbeedka, haddaan nahay, Muuse wallaahi bilaahi Muuse waa mideeye, Muuse waa haliye qaran. Muuse waa ninka maanta bari mideeyey ee maanta bari israaciyey, waa ninka maanta galbeedna ina mideeye. Muuse macankayga siyaasigii ee joogay ee meesha aaminsanaa ka u sheegay weyn isagoo xasanahaysa inuu xidhi karo meeshu ay tahay SNM land inay tahay. Marka inaad waxaan ka hadal kusoo oranay diiniyow, dagaalka uu dhacayaa, dagaalna waan hurana, laabtaan ka ognahay, ka dalkii jooga, ka qurbaha joogaba dagaal waan ognahay. Ninkaa geesigaana madaxweynaha mustaqbalka ayuu noqon doonaa gobolada Awdal iyo Gabiley mustaqbalka, ilaa sanad buu noqon doonaa. Marka inaad erow dagaal waa muqadas Soomaaliya ninku, laakiin daawada indhaha ku haya waxa meesha ka dhaca. Eeg, tii bari ka dhacay tu ka daran ayaa galbeed ka dhici doonta, waa ininku indhaha ku haya. Wardiinaad waan ku salaamay, aad baan ii salaamay diinaad.
Okay, aad baad u mahadsan tahay. Sakiyo, intaadan qabsanin bal
War yaro degdegaan kuu sheeganayo diiniyo iyo sug in yar walaal, in yar. Xogaa mashquul baan noqonaya. War waxaan maqlay niyo, waxaan maqlay horta sheekadan inuu tahay inay been tahay Ilaah baa og, laakiin waxaan maqlay ka yaraaye mugta Muuse uu dhalay markii Maxamed Abiib laga kaxeeyey airportka waxay geysteen guri, xataa jeelka lama geyn. Waa adiga ogaa oo xataa xildhibaankii ma ogtahay uu lahaa, ma ogtahay xildhibaankii labaad mise kii saddexaad uu yidhi ma ogtahay waan tagnay CID oo kasoo weynay. Marka aniga isku gee guri bay geysteen. Markaa siday ma ogtahay loo itixaamayey ayaa kii yaraa Muuse uu dhalay xabad kaga fakatay ina Abiib ilaa u naxariistay. Saasaa lasoo qorayaa. Marka waxaa laleeyahay Muuse Boorama waxaa la rabaa in lagaga saaro dhuumalaysi, gurigiisi isku weer baa laga hayaa, ciidamo badan baa la keenay sidaa uu sheegaysa ila marka.
Yani Maxamed Abiib baa dhintay baad maqlaysaa?
Maxamed Abiib baa dhintay oo xabada kaga fakatay kii yaraa uu dhalay Muuse.
Goormaad warkaa maqashaa?
Warkaas hadda soo maqlay, inuu run yahay inuu been yahay Ilaah baa og, laakiin saasaa la sheegaya. Muusena waxaa la rabaa in Boorama lagaga saaro si dhuumaleysiya, laakiin uu diidan yahay. Xataa waxaa la yidhi inuu la kulmo moogta salaadiintii reer Boorama ahaa, ma garatay? Marka warkaas soo maqlay inay run yahay inuu been yahay Ilaah baa og. Waan soo celiyay.
Okay. Wixii dalkii jooga kolley anigu waa horta inay xitaa iska daayaan, inay xitaa dharbaaxayaan ama ay xitaa video kasoo duubaan ama la waayaba, saasaaba fiicanba, waayo nimankan baa dhiig sii yeelanaya. Anyways, anigu meeshaan u socdaa fog. Iisuga ii dulqaata. Saylac, ninka ay igu qorantahay ka wadaa, sorry, doctoorka sii daa.
Maxaan ku idhaahaa, diiniya waa ku salaamayaa. Inaad iga duub haddaad iga duubi karta in adeer oo codkayga u shid qofkii Soomaaliya ee runta doonaya ee doonaya inuu maxaan ku dhahaa gadabursiga iyo arrimihiisa wax ka fahmo. Intaa iga duub una shid mar walba in adeer. Abtigay ninka Ciiltire la ydhaa waa abtigay weeye. Wuu qiiraysan yahay, waa runtii weeye, waa iska qiiraysan yahay abtigay. Waa nin iska awlaad xalaal ahoo Aadan Yunis baa la ydhahdaa, reerkooga oo Etoobiya degaano waxa weeye waa reer awliyaad. Markaa isagu gadabursiga saxda ee aanu naqaano isagu maaha, wuu ka duwan yahay oo Etoobiya degan. Waa ninkaa Ciiltire, intaasaan ka odhanaya.
Oo kolley waxbaa gubaya. Gadabuursiyow, maxaad ahayd haddaba dee adigu? Inaadeer Maxamed Abiib muxuu ahaa? Anigu waxaan sheegayaa ma runbaa mise waa been? Wallaahi Allah ay cadaabo erey been ah haddaan ku daro waxaan ka hadlayo. Intaanan intaa u soo gelin inaan hawsha falanqayn, aan in yaroo araara aan meeshan ka idhaahdo, ha oo aan Gadabuursiga ku yara tilmaamayo cidday yihiin iyo cidda ay ka dambeeyaan iyo dadkan Gadabuursiga la dhaa maxay ahaayeen. Waa dad nuucmaa marka koowaad oon Soomaalida yara baro oo aan dadka Daaroodka dhaa af idinka tegin. War nimanka Daaroodow, Isaaqan iyo idinku waa ishurrantinayaan, af idinka tegin. Niman yahow, waad isdishaan, waad isdhashaan, dad walaalaabaad tihiin Isaaqa weligeedba. Waryaan af idinka teginoo dadkan la yidhahda Gadabuursiga intaad mataqaanaa aad kiciya isleedihiin, yaan af idinka tegin oo meesha gacal iyo ciyaaro ha ku waayna.
Waxaa weji kama liina xawaanta ee soco.
Walaal, bal dictoorku hadalka ku celi inaadeer sug.
Diini, hal su'aalaan dhex dhigayaa ninkaa. Waxaan leeyahay inaadan afkaarta iyo ujeeddada aad wadato ay adigu aad leedahay xariga Maxamed Cabiib iyo dadka waxaan kuli mataqaanaa matalaada gobolka Awdal gacanta ku haya, waxaad ka qabto halkan ka jeedi oo barta kasoo jeedi.
Ninka la yidhaahdo dictoorka. Inaadeer, aan isfahanna dictoorkow. Anigu iidoor inaadeer waan ka dhaansaday, nina dameeraan saaranahay dhuusida socday dhigtay inaadeer.
Waxaa laga yaabaa, diiniyow, maalinta maalin ka mida inaad Isaaqii aad saaxiiba dib u noqotaan oo dadku eeg.
Wallaahi, Maaniga Isaaq ma heshiis horta, ma heshiis mise dhacdhac kale?
Dadku way islayaan. May, Jaar baad noqonaysaan.
Horta dhegeysano.
Ha.
Horta ma heshiis wax kale? Horta weligeed baa la isla jiro, waa la heshiin jiray.
Ayuu yahay horta.
Dhegeys horta, dhegeys, ninkan waa Samaroon, anaa garanaya. Hawiye iyo nimankii loo jiray Habar Gidir iyo Majeerteen ba inta aakhira isu direen bay heshiiyeen. Oo waa kuwa maanta isleefleefaya. Adduunku waa la heshiiyaa, wax weyn maaha. Inaanu heshiin doonana waa ogahay, ma garatay? Laakiin markaanu heshiinayno waa isagoo futo hola shalay inaadeer oo kabaha gacmaha ku wadanu heshiinayna oo og inaan anigu ahay addoonkii, waxa weeye, ma garanaysaa, ninkii addoonsan jiray, ma garanaysaa, ee waxa weeye lahaan jiray beeraha ku firi jiray inuu yahay. Markaasu waxa weeye aanu heshiinanaa.
Ha, laakiin
Marka aniga Isaaq dhegaysa walaalle, anigu Dhulbahantaanahay. Isaaqa waxaan u aqaanaa khayraad, aniga midho ii soo baxaan oo aqaanaa, kaan doonaba ka dhaansado. Marka ee dantaada ka hadlo oo hore u socdo.
Abti diiniyow, doctorkow Yarkaadi, doctorkow yarkaadi, adna ana abti ku ana diini baa abti ee yarkaadi.
Ida hadaba.
Dhegeyso abti diiniyow, yar dhegeyso.
Baashaan dhameeyo oo ra'yigaygaan ka hadlo oo halay dhegeysto.
Dhegeyso.
Aan isfahano inaadeer, aan isfahano.
Ujeedkaygu waxa weeye, diiniyow, ujeedkaygu waxa weeye addoon la rabaystay oo silsilad ku xidhan oo Muuse Biixi silsilad ku xidhan oo waxaan ku la carbistay, ujeedkiisa iyo aragtidiisu aniga waxba ima dhinto. Bal ninkaa hadlaya afkaartiisa dhegeyso, wixii aad kala baxdan adiga soo
Aan is dhegeysan horta. Qofka opinionkiisa asagaa xor u ah, hadduu doono Isaaq ha leefleefo, I don't care. Laakiin waxaan ka hadlaya waxay tahay anoo Dhulbahanta ah oo yacni taariikhdii hore iyo taariikhdii dambe iyo tu dhexe iyo tu soo socotaba Ilaahayna ogyahay, anna aan ogahay. Walaal, Isaaq waa isnaqaanaa si fiican, iyagana way ogyihin, anna waa ogahay. Waxaad samaysaa hore inoo wad ee iga da aniga waxaan dameerahan aniga aan saaranahay.
Taa diini naga saar ee fikirkayga ii yara daayin adeer.
Siida.
Reerka la yidhahdo reerka Gadabuursiga horta midaan ku yara idhaahdeen adeer, xal xabaan ku yara idhaahdo. Waan yara tuurtuurtaa bal waaban u gabayba haddaan doono saaka. Waxaan halkan idhi in adeer gunta gudaha buuran ee wada gumaarka ah, waa gumaarba wuxuba. Gunta gudaha buuran ee wada gumaarka ah, gelalowda ciddaan ku kicin ee wada gidaarka ah, guumaystuhu cidduu qafaashay ee wada maraanka ah, diintooda saxda ahi waa magaca Iidoor. Gadabuursi dadka lagu dhaa waa dadka. Dad baad leedahay Ilaahiina la dagaalama, dad baad leedahay malaa'igtiina la dagaalama, dad baad leedahay diintiina ku caasiya. Taasaan ka odhanayana waana khaldan tahay. Diinta saxda ah iyo rabbiga saxda ah ee beesha Samaroon Isaaq weeye adeer. Walaahi iyo bilaahi iyo tallaahi baanan been kuu sheegay, nin Samaroonna waa hayn adeer. Ninka Samaroon siduu Isaaqa uga boqo Ilaahay dee ugama baqada in adeer. Ninka Samaroonka ahi siduu Isaaqa uga boqo Ilaahay dee ugama boqo. Waxaad aragtay waddanka Hindiya la yidhaahdo dad dhagaxaanta caabudaya, dhagaxaanta dad caabudayaad aragtay. Dhagaxaanta maxay u yihiin? Dee Ilaah bay u yihiin qofkaa dhagaxa caabuda.
Ninka Samaroon ee Gadabuursi ninka Samaroon, dhegeysa halkaa inaad ninka Samaroon ee Awdal ku nool si aanu Ilaahay uga cabsanin ayuu, maxaan ku dhahaa, Isaaqa uga cabsadaa.
Dal wanaajo muurgal, dal wanaajo muurgal, dal wanaajo ninka laga muurgal.
Number 1, wuu caabudaa Isaaqa. Sidee buu ku caabudaa? Ninka Samaroon markuu iska baadhayo inuu yahay nin geesiya amba aftahana amba siyaasiya, approval wuxuu ka raadiyaa Isaaquu ka raadiyaa. Qofka mu'minkii ee muslimka ah approval ayuu ka raadiyaa, Ilaahay buu ka raadiyaa approval. Waa tukadaa, acmaal wanaagsan oo sharaf leh ayuu la yimaadaa, salaadu badiya oo xashkuu aadaa qofka muslimka ahi. Qofka Gadabuursiga ah ee aftahanka ah, gabayaaga ah, bal hadda eeg, wax odhan kara ee in un wax lagu tuhmaayuu approval ka raadiya, Isaaq buu ka raadiyaa, Samaroon kama dhex raadiyo. Haddaad ku tiraahdo maanta magac baanu ka soo samaynaynaa waddanka dadka Gadabuursiga oo Gadabuursiganu ammaan mataqaanaa isha aan ka rajaysana noo buu ku odhanaya. Gadabuursi waaban ahaye, waa inay Isaaqu ii qiraan inaan ahay nin geesiya, nin siyaasiya, nin xikmad leh, nin gabaya, wuxuu doonaba. Approval wuxuu ka raadiyaa ninka Isaaq buu ka raadiyaa. Inanta Gadabuursi inanta Isaaq bay ka raadisaa approval. Dadkan Gadabuursiga horta nooca ay yihiin waa inaad fahamtaa inaad diin aan Isaaq ahayn oo ay leeyihiin ma jirto.
Waxaan kaa rabaa marka horta waxaan rabnaa dad aan is dhegaysano.
Taas waa taa.
Aan horta dhegeyso doctorka, dad muslimiina baynu aan is dhegeysano, dad muslimiina sunniyiina baynu nahay. Inaad xoogaa waxyaala waxaa jira caqiidadeena sometimes wax u dhiban yaa haddaan raalli
Caqiidaba maaha, waa reality waxaan kuu sheegay inaad
Macnaha xagga diinta Islaamka iyo shareecada Islaamka xoogaa aynu yara yara qurxino.
Way, halkaa ida
Aan ku dhamaystiro, aan ku dhamaystiro, garaad, aan ku dhamaystiro. Ninkaa xidhana waa in adeerkaa, ninka xidhana waa nin asaagaayahoo Isaaq la yidhaahdo. Fiiri, lama rabo inaad noqoto, ma garanaysaa, intaad sidii kii Isaaq oo kale inaad tahdo lama rabo. Waxaan rabaa ninka in adeerkaabaa xidhan, maxaad reer tolka ku kordhin kartaa?
Aan ku dhamaynaad.
Let me finish my statement first. Maxaad reer tolka ku kordhin kartaa?
Waa dhamee.
Maxaad reer tolka ka dhimi kartaa? Maxaad ku dhaliilaysaa reer tolka? Moogtahay, different opinion waa u baahanahay. Hadda Ninka wuu maagayay reer tolkii.
Fariid, way.
Aniga iyo maantaha maaga markaan yara fahmi waayey, waalida ila fahmi waayeen iyo siyaasadda anaa ka xidha. Marka inaa maxaad ninkaa u qaban kartaa reer tolka?
Fariid, way.
Maxayse u qaban karaa? Maxaase idinla gudboon siida?
Intaana su'aalaha weydiinba waxaan bay statementiga waan ku hayaa. Su'aasha hadda aad weydiisay waan soo wadayba, waxaan odhan lahaaba waxba aniga layma sheegeen adan inaan kuu dulmaraan doonayn hadalka summary ku sameeyo. Magaca Gadabursi baan kuu soo qaadaya corta cidda uu yahay, taas waa halkaa ii dhig. Maxamed Abiib muxuu yahay nader? Maxamed Abiib waxa weeye ninkani maalinkii uu joogay gobolka Awdal uu u yidhi niman Isaaqaa eryanaya oo xil aan xaq u lahaa oo xasaanada oo dadkaygu igu soo doorteen xilka iga tuuraya, Gadabuursow ii kaca, ninkii yidhi ee Boorama aad aragtay kumanaanka kun ee qof ay u soo baxeen, ee haddana intuu Facebook post soo dhigay yidhi calanka Somaliland ha laygu soo dhoweeyo, qofkaan calanka Somaliland igu soo dhoweynaynow meeshaasi ha imaanin buu yidhi. Arrinta kale mucjisada ah waxa weeye kumanaankii kun ee dhallinyarta ee Gadabuursiga ahaa may soo qaadan dee calankii Somaliland ee Maxamed Abiibu dalbaday, may soo qaadan, iyagoo bilaa calana oo mid Soomaaliyana aan wadan, ku Itoobiyana aan wadan, kii Somalilandna aan wadan bay dee meesha iskeeneen. Taasi waxay kuu sheegaysaa quluubta gadabuursinimada ayay ku soo dhoweeyeen. Jawaabta ay dirayeenna waxay ahayd ninkani waa nin Gadabuursiye, Idoorow ee wax ka qaadi maysid. Taasay ahayd jawaabta kumanaanka kun ee madaxa madmadow ay Maxamed Abiib gobolka ku soo dhoweeyeen. Sumcaddii iyo dhallinyartii ma aanu qadarin. Markii uu meesha Boorama yimid muxuu sameeyey? Wuxuu sameeyey adeerkay ha laygu salaamo, ii yara aamusa buu yidhi walaale, sida waxay hooyadii dhimatay sidii gaaladoo kale. Wuxuu yidhi ii yara aamusa.
Gabadha Faysafani ugu qorantahay soo qabo.
Wuxuu yidhi adeer adeerkay ha laygu salaamo buu yidhi. Maxaan ku idhahaa, Maxamuud Xaashi ha laygu salaamo oo nin Isaaq ah oo Habar Jeclaa oo the enemy of the enemy ah ha laygu salaamo buu yidhi. Haddana wuxuu yidhi Somaliland ha noolaato. Taasi jawaabtii laga rabay ma ahayn, jawaab uu ku badbaadayana ma ahayn. Jawaab waxay ahayd uu Gadabuursiga iyo Soomaali oo dhan iyo dadkii u hanqartaagayay uu dhabarka kaga jabiyey bay taasi ahayd. Taasi markaa waxay caddaysay ninkani inuu yahay nin aan miisaan culus lahayn oo xataa haddii la xidho iska abla abla'a ayay taasi keentay oo Isaaqay siisay. Hadduu maalintii odhan lahaa hadday Isaaqu xilkayga tuuraan aad ii soo doorateen maxaynu samaynaa, hadduu maalintii odhan lahaa sow diyaar uma nihin inaynu sidii Dhulbahanta u dagaalanno nu cadowga iska kicinno, ilan waa la sixnaad haabtaye. Intaa hadduu maalinkii odhan lahaa waxaan maanta ma dhaceenin adeer. Waxaa la ogaaday ninkani inaanu ahayn nin qabiili ah. Waxaa la ogaaday ninkani inaanu ahayn nin qadiyad leh. Odayga Maxamuud Xaashi la yidhaahdo oo waxoogaa shilimaada siiyey Oo mar sii horraysay gaadhi yaroo Toyota u iibiyey ayaa kala weynaaday kumanaanka kun ee Gadabuursi weyne ee halkaa iskugu yimid. Markaan kuleeyahay markaa ninka Gadabuursigu approval buu Isaaqa ka raadiyaa. Kumanaankan kun ee dhallinyar ee Samaroon ee soo dhaweeyey umay muuqan, kumuu qancin. Waxaa kala weynaaday adeerka Maxamuud Xaashi baan salaamaya iyo Somaliland ha noolaato. Nuucan Maxamed Abiibid sheegaysaani waa waxaa approvalka ka raadinaya iyo doorwey. Waa nacdal nacdal dhalay, in la dilo ayaan Ilaahay uga rajaynayaa. Taas waa taa horta. Qodobka kale aan kuu sheegayo, ayaa xidhay Maxamed Abiib isagana? Maxamed Abiib yaa xidhay right now? Maxamed Abiib waxaa xidhay oo uu u xidhan yahay qabiil la yidhaahdo Jibriil Yunis oo reer Awdala oo isla Gadabuursiya ayuu u xidhan yahay. Saajin nin la yidhaahdo oo madaxweyne ku-xigeena ee u sharaxan hadda Muuse Biixi oo nin Jibriil Yoonis ah, reer la yidhaahdo reer Axmed ka sii ah, ayuu u xidhan yahay oo loo soo dhex maray. Haddii la doonaya haddaba in haddii la soo daayo la rabo oo dhallinyarta right now hadday doonayaan dhallinyarta reer Awdal inay Maxamed Abiib soo sii daayaan, birta ha kala degaan dee Jibriil Yunis. Saajin dee ha kala degaan, maxaan ku dhahdaa, birta ha kala degaan. Badha saabka gobolka Awdal dee birta ha kala degaan. Tuug tuug dhalay oo halkaa fadhiya oo lagu guuray oo cadowa oo ninkan qof kasta oo dhallinyara oo Awdal ka soo jeeda oo dhaqdhaqaaqayo Isaaqa ku dhex jira, oday neceb jooga halkaa.
Su'aal baan kaa rabaa Halkaa adoo maraya, adoo hadalka sii wata.
U dhexgeli su-aasha, u dhexgeli su-aasha, u dhexgeli doctoorka buurka gal wax yar.
Su-aashaan kuu dhexgeliyo. Abti, waxaa tahay nin ka soo jeeda beelaha Habar Cafaan ee 12-ka jilib ka soo jeeda. Ee waxaa tahay nin reer Xaamuda. Maxamed Abiibna waa nin Jibraacina. Haddiiba Saajin oo ah, waxaan kudhi mataqaanaa, madaxweyne ku-xigeenka, waxaan kudhi Kulmiye ee soo socda uu yahay ee Saylici bedeli doona, haddii uu ka dambeeyo caawa iyo go'aanka iyo tallaabada beelaha Habar Cafaan ay qaadeen ee gobolka ay Awdal ay ka qaadeen ama xadhigga iyo tacadiga iyo dhibka iyo jirdilka loo geystay isagoona xasaanadii gobolka Awdal dusha ku sita, bal noo sheeg noocay u eeg tahay